Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kani waa qeybtii koowaad fadhi aan oga hadlayno ujeedooyinka qur-aanka iyo maqaasida qur-aanka laga leeyahay ee Rabbi ka leeyahay tabaaraka wa tacaala. Suurad walba maxay ka hadashaa, maxayse awoodda saartaa ama xoogga saartaa, si aan qur-aanka tadabburkii Rabbina amray aan ugu samayno oo u fahanno? Waa inaan qur-aanka ujeedooyinkiisa fahanaa, waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka mu'minka la doonaya inuu qur-aanka ka ogaado. Waxaan ka warramaynaa tafsiir qur-aan ma ahan, ee waxa weeye suurad walba ujeeddada Rabbi ka leeyahay. Markaasaad fahmaysaa aayaddan ama suuraddan markuu Ilaahay sidaa ka leeyahay ama uu sidaa leeyahay inay adiga kula hadlayso, kadibna ujeedka Rabbi kaa leeyahay adigaada mu'minkaa aada fahamtid. Mar haddaad fahamtid maqsadkii suuraddan, qur-aanku walaalayaal waa kalaamkii Rabbigeen ee muqadaska ahaa, lagu soo dejiyey qalbigii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa soo dejiyey naftii la aaminay ayaa Ilaahay usoo dhiibay oo ah Jibriil calayhi salaatu wassalaam, isagoo ku socda bilisaanin carabiyin mubiin, lafdi ahaan iyo macno ahaan. Waana midkaa musxafka noogu qoran ee dadku akrinayaan, ee dadku dhegaysanayaan, ehelkiisa laabtooda lagu xifdiyey, akhrintiisa laysku addoonsado ajar laga helayo, ee mucjiska ah ee cajsi geliyey bashar oo dhan iyo bini aadan oo dhan iyo weliba jimba. Waa midkay kulmiyeen oo isku ururiyeen saxaabadii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, amar ka imaaday Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, iyagoo kala tartiibiyey oo sidaa maanta aynu aragno u kala hormariyey, iyagoo jihooyinkii muslimiintu deganaayeen u kala diray, kadibna muslimiinta dhexdooda ku faafay. Waxayna isku raaceen inuu yahay hadalka Ilaahay jala jalaaluh. Qur-aanku walaalayaal waa sharafteenna, sida Ilaahay buu yidhiba tabaaraka wa tacaala, sharaftiina ayaa qur-aankan ku sugan. Waa waxaynu ku faanayno, waxyaalaha muqadasaadka ee agteenna kuwa ugu waaweyn weeye, waa imaamkeenna weeye, waa meeshaan kasoo qaadanayno diinteenna iyo shareecada, yacni axkaamta. Waa waddadaan u marayno farxaddeenna iyo liibaanteenna, waa nidaamkeennana kala hagaya, waa midka nolosheenna isku duburidaya, aakhirana nooga warramaysaan ku badbaadi lahayn. Waa meeshaan u noqon lahayn markaan isku khilaafno oo ku kala bixi lahayn. Waa gunta iyo saldhigga rasmiga ah ee dhibaatooyin markay soo degaan aan dhibaatooyinka oga baxayno. Waa dhufayskeenna markay fitanka iyo balaayadu imaadaan meeshaan oga gabanno wey qur-aanku. Waa aas-aaska akhlaaqda wanaagsan ee sarraysa iyo axkaamtaba. Qofka qur-aanka hortiisa yeeloo ku dayda janno ayuu u kaxaynayaa, qofka ka tagoo gadaashiisa ku tuurana naar ayuu gelayaa. Qur-aanku waa midka nolosheena nidaaminaya walaalayaal. Inaynu fahanno maqsadkiisa iyo ujeedadiisana waa muhiim. Marka qofka muuminka noloshiisa la fiiriyo, si nooc kasta ay tahayba, qur-aanku si fiican buu uga hadlay. Codkaada marka la fiiriyo, qaabkaad u hadlaysid, codkaada wuu nidaamiyey. Rabbi wuxuu yidhi: waqdud min sawtik, codkaada caadi ka dhig, si wanaagsan u hadal. Marka socodka imaato, sida u soconayno, Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tamshi fi l ardi maraxa, kibir socod dhulkan dushiisa ha ku socon. Isdeji buu Rabbi ku leeyahay, socodkaaduu nidaaminaya. Meesha ma taallo qur-aanka noloshayda iyo diinta nolosha inay soo gasho wax la yidhahdo ma jiraan. Haddii qofku muumin yahay, noloshaadu iyo hagitaankaadu waa qur-aan. Araggaada markay timaado iyo waxaad fiirinaysid, Ilaahay wuxuu ku leeyahy: walaa tamudanna caynayk, indhahaada waxyaalo lagaa reebay iyo waxyaalo kale adigu aada awoodin ee kaa baxsan ha u taagin buu Rabbi ku leeyahay. Maqalkana Ilaahay uu kaala xisaabtamaya, wuxuu ku leeyahay: walaa tajasasuu, ha isceeb dhegaysanina. Cuntada markay imaato, Rabbi wuxuu yidhi: walaa tusrifuu, xaddhaaf iyo xadgudub ha samaynina. Dadkii sidaan oola hadlayna buu qur-aanku na tusay oo na baray, oo wuxuu Rabbi yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa. Marka qur-aanku waa midka kafaalo qaaday ee noo kafaalo qaaday nolosheenna nidaamkeeda iyo inaynu xajisanno dhammaanteed.
Waana midka noo xaqiijinaya guusha aakhira iyo guusha adduunyo. Inaad la noolaatay qur-aanka alla jirkiisa weeye muhiimadu, maqsadkiisa ujeedadiisana fahantid. Fadhiyadan insha Allahu tacaala kii koowaad kan yahay ayaa nooga hadli doonaa ujeedooyinka qur-aanka iyo suuradaha iyo suurad walba waxay ka hadasho insha Allahu tacaala. Waa fadhigii koowaad kan, dhowr suuradood ayaa maanta kusoo qaadan doonaa insha Allah. Musxafka qur-aanka sida la wada socotaan, suuratu Faatixa ayaa ugu horeysa, suuratu Annaasna waa ugu dambeysa. Marka qaabkaasa ku soconayna, waxaynu kasoo bilaabeynaa suuratu Alfaatixa. Suuratu Alfaatixa hadaynu bilaabno insha Allah bicawni illaahi tabaaraka wa tacaala wa tawfiiqih, suuratu Alfaatixa waxay ka mid tahay ama lagu tiriyaa suuradaha qur-aanka kuwa ugu waaweyn, waxayna koobsatay, bimacnaa gudaheeda ku jira suuratulfaatixa si duuduuba waxa gudaheeda ku jira waxa qur-aanka kale uu kala dhigdhigay ee axkaam ah ee ujeedooyina. Waa 7 aayadood bisinka markii lagu daro, fadaa'il iyo khusuusiyaad gooniyana waa leedahay suuratu Alfaatixa. Marka qur-aanka kale wixii Ilaahay ku faahfaahiyey ee ku kala dhigdhigay baa suuratulfaatixa waxaa loogaga warramay si duuduuba oo guud ahaana waa lagu ishaaray. Qur-aanka kale wuxuu ka warramay ayaa suuratulfaatixa lagu ishaaray oo si duuduuba loogaga warramay. Suurad qiimo badan way suuratu Alfaatixa. Maqaasida qur-aanka walaalayaal waxay ka mid yihiin ama camalkaasi ama arrinta noocaas waxay ka mid tahay arrimaha qofka muuminka uu qabto kuwa ugu waaweyn wey. Waayo qur-aanka tadaburka iyo inuu qofku fahmo waxaa ka qayb qaadanaya inuu fahmo oo uu fiiriyo qur-aanka sida uu hadlaya iyo meeshuu ka hadlaya iyo maqaasidiisa. Waxaana ku muhiima inaad akhrisid haddaad fahmaysid luuqadda ku qoran yahay kitaabka la yihahda Almukhtasar fi Tafsiir. Suuratulfaatixa ayaynu wadda dul joognaa. Suuratulfaatixa waxay ku xaqiijinaysaa inaad Ilaahay xaggiisa u jihaysatid oo caabudid oo Rabbi addoon aada u tahay. Taa inaad xaqiijisid bay ka warramaysaa suuratu Alfaatixa. Rabbina addoon u tahay oo addoonnimada Rabbi xaggiis la aadid oo cibaadada iyo alla bariga Rabbi xaggiis la aadid oo meel kale aadan la aadin bay suuratulfaatixa ku baraysaa. Haddaynu u nimaano suuratu Albaqara, iyaduna suurad qiimo badan wey. Suuratu Albaqara waxay ka tirsan tahay suuradaha qur-aanka kuwa ugu sharafta badan, waana suuradda qur-aanka ugu dheer. Waxay koobsatay inta badan qur-aanka maqaasidiisa iyo ujeedooyinkiisa. Waa 286 aayadood. Waa hooyada toddobada suuradood ee dheerdheerka ah. Toddobada suuradood ee Soomaalidu qaarkood yidhaahdaan lix ee toddobada libaax bay ugu horeysaa oo kow u tahay oo hooyo u tahay suuratu Albaqara. Waxay ka warramaysaa ummaddu inay isku diyaariso say dhulkan u camiraan, camiraadda dhulka in la camiro oo la dego bay suuraddu ka warramaysaa, loona istaaga Ilaahay diintiisa oo Rabbi la caabudo. Waxay kaloo caddaysay suuraddan dadku intay u qaybsamaan qaybahooda kala duwan bay suuraddan caddaysay. Qaybaha dadka iyo noocyada dadkay ka warrantay. Dadku inay dhulka degaan oo camiraan bay ka warrantay. Suurad qiimo badan wey, wabitaali diinta Ilaahay in loo istaagay ka warrantay suuratu Albaqara. Suuradda saddexaad waxa weeye suuratu Al Cimraan. Waa suurad aada iyo aada u sharaf badan, waana suuradda labaad ee suuradaha loo yaqaano Zahraweyn, waana suuradda labaad dhinaca kale ee qur-aanka ugu dheer. 200 oo aayadood weeye suuraddan, 200 oo aayadood weeye suuratu Al Cimraan. Waxay ka warramaysaa xiriirka muslimiinta dadka aan muslimiinta ahayn. Waxay ka warramaysaa siyaasadda dibadda iyo xiriirka qaabka loo wajahayo ayay ka warramaysaa, iyadoo lagu dhisayo qofka caqiidadiisa iyo diintiisa inuusan ka dhex bixin waxay amrayaan. Inaad dadka kale la mucaamishid aan muslimiinta ahayn iyaysa kugu riixin inaad waxyaalihii muqadasaadka ahaa ee aada aaminsanayd inaad dafirtid ama ka tanaasushid. Adoo aaminsan diintaada ku dhaqmaya, la xisaabtan dadka kale, xiriirna la yeelo wanaagsan, Akhlaaqdaada iyo diintaadana tus si wanaagsan, ha isxirxirin, dabeecad xunna dadka ha tusin. Xiriirkaas ayay ka warramaysaa. Dadka dibadda ah sidaad xiriir iyo calaaqo ola samaysan lahayd bay Suuratu Aal Cimraan ka warramaysaa. Suurad aada iyo aada u qiimo badan weeye. Haddaynu u nimaano suuradda afraad, Suuratu Annisaa. Suuraddaani waxay ka mid tahay suuradaha dheerdheer ee Qur-aanka Kariimka, waxayna in badan ka warantay axkaamta dumarka. Lidaalika lagu magacaabay dumar, suuraddii dumarka. Khasaa'is gooni ah oo arrintaasi ay u yeelatay bayna leedahay oo suurado kale aysan ku jirin, sida axkaamta dumarka iyo qoyska ay uga warantay, qoyska gudihiisa iyo axkaamta dumarka. Suuraddan waa 176 aayadood, Suuratu Annisaa. Waxaa kaloo caddaynaysaa xuquuqda mujtamaca iyo bulshada, dhinac maal iyo dhinac kaleba hadday noqotaba. Waxay nidaaminaysaa bulshada muslimiinta ah, ayay ka nidaaminaysaa gudaha oo ay ka nadiifinaysaa wax walba oo jaahilinimo iyo cawaan iyo aqoon darro ah ayay ka nadiifinaysaa. Suuratu Annisaa waxaa kaloo ka waranto aysan ka marnayn qallooca ahlu kitaabka, dadka la yirahdo yani kiristaanka iyo Yahuudda, siday Ilaahay waddadiisii oga leexdeen, cilmigii la barana u qariyeen, qaarkoodna jahli ugu noolaayeen oo ay waddadii saxdaa oga leexdeen bay ka warramaysaa. Suurad qiimo badan wey Suuratu Annisaa. Suuradda shanaadi oo aynu kusoo gabagabaynayna fadhigeennaan koobaad waa Suuratu Almaa-ida. Suuratulmaa-ida waxay warantay oo ka sheekaysay asalka qaacidada ay ku dhisan tahay caqiidadaada qof yo mu'minka ah, towxiidkaad aaminsan tahay iyo iimaaniyaadkaada usuushiisa iyo tiirarkiisay ka warantay Suuratu Almaa-ida. Mucaamalaadka iyo xukumka iyo waxyaalaha la midkaabayna ka warantay. Waana suuradda afraad ee suuradaha dheerdheer ee Qur-aanka Kariimka. Suuraddaani waa 120 aayadood. Agtharka ama inta badan aayadahaasi waxay ka sheekeynayaan, ka waramayaan axkaamta shareecada Islaamka, sida heshiisyada la galo, ugaarsiga la ugaarsado, waxyaalaha la gowraco xayawaanka, dumarka aan muslimka ahayn guurkooda, cuntada dadka aan muslimka ahayn xalaalnimadooda iyadoo shuruud loo dhigayo, axkaamta ku tacalluqda weesada iyo qubayska ka warantay. Waxaa kale ka warantay dhinaca gabagabaysiga iyo booraysiga markii qofka biyo waayo ama biyaha uusan isticmaali karin. Waxaa kale ka warantay qofka ugaar inuu dilo xayawaankaas noocaasa, xaaladuu xajka ama cumrada xiran yahay, hadduu dila ganaaxa fuulaya, dardaaranka qofku markay geeridu kusoo xaadirto, xaaladda uu safar ku jiro, dad aysa is aqoonna uu la safrayo, qaabku u dardaarmayo waqtigaasay ka warantay. Xadka qofka tuugga ah laga jarayo ama lagu dhufanayo xadka fuulaya ka warantay. Xadgudubka dhulka iyo qutaacu durqa kuwa la yirahdo, kuwa burcadka ee jidadka gala, axkaamtooda ka warantay. Khamrada xaaraannimadeeday ka warantay iyo khamaarka, kafaaratulyamiin, dhaarfuryada ayay ka warantay, iyo axkaam intaa ka badan oo ayada mooyaane meel kale aan laga helay. Waa suurad qiimo badan Suuratulmaa-ida. Shantaas suuradood ayaan walaala darsigeenna maantay ku ekaysiinaynaa. Suuraddii ugu horreysay Alfaatixa waa Maki, Suuratulbaqarana waa madani, Suuratu Aal Cimraanna waa madani, Suuratu Annisaana waa madani, Suuratu Almaa-idana waa madani. Yacni shanta suuradood ee aynu maanta qaadanay, Faatixa marka laga reebaa afarta kale waa madani qur-aanka la yidhaahdo. Faatixana waa maki sida loo badan yahay. Maxaa laga wadaa maki iyo madani? Maki waxaa la yidhahdaa intuusan rasuulku hijroon qur-aankii kusoo degay. Madanina waxaa la yidhahdaa qur-aankii kusoo degay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam hijradii kadib. Macnaheedu maahan magaaladii maki markaad maqasho maahan makuu kusoo degay lagama wado. Madani markaad maqashana lagama wado madiinu kusoo degay. Sida saxiixa waxa weeye makigu Waa hijradii ka hor qur-aankii soo degay, madaniguna waa hijrada kadib qur-aankii soo degay. Bitaali waxaad arkaysaa suurada Maka kusoo degay waa madani lagu leeyahay, waayo hijrada kadib bay soo degeen. Halkaasna xasuusnow qaacidada noocaasa. Intaynu marayno suuradahan dhexdooda madani iyo maki baad maqlaysaa, sidaa waa inay kuugu kala qeexan yihiin. Shantan suuradood macnaheedu ma ahan suuraddaas waxayse ka hadlin tanna kuma jiraan, macnaheedu maaha. Ee waxaynu ka warramaynaa suurad walba meeshay awoodda siisay. Walow suuradaha aynu sheegnay mid walba tan kale waxay ka hadashay, marna ay soo koobayso, mar ay ishaarayso, mar ay kala dhigdhigayso, laakiin suurad walba waxbay awoodda saartayo xoog ujeedo gooniya. Suuratulfaatixa magaca maxay kula baxday? Magacyo badan bay leedahay: Faatixa, umulkitaab, umulqur'aa, wahaakada. Faatixa qur-aanka iyadaa ugu horeysa wey, waa lagu furay musxafka markaasaa u furtid suuradda u horeysa Alfaatixa. Arrimo kalena waa la sheegay kula baxday magac. Albaqarana qisadii reer Bani Israa'iil sacay dileen bay ku magacaabantaa. Baqara waa sac, lo-da waay. Aal Cimraanna Maryamo reerkoodii. Aal Cimraan marka waa maxay? Waa qoyskii Maryamo iyo Nabiyullaahi Ciise, reerka fadliga badan. Aal Cimraan waa lagu magacaabay marka. Nisana waa dumarkii, waa lagu magacaabay kaasa Suuratu Nisa. Almaa-idana waa xeeradii ay ka dalbadeen Nabiyullaahi Ciisa dadkii rumaysnaa, ay dheheen: "Samada nooga soo deji xeero ama weel weyn oo raashin ku jiraan si aan ku ogaano in aada nebi tahay, annagoo haddana sii rumaysan." Maa-ida marka waa xeerada ama weelka. Magacyada saasay kala duwan yihiin. Aad aad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.